Dambe
Taasoo meel kale inoo wareeji.
Haa, waxaa ma nin baan rabay, ninkiina markuu i arkay waa cararay. Waa ku celinayaa, waan ku celinaya. Wuxuu yidhi alla qabay afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Intaa aniga caawa la igu yidhi ee la igu soo orday, waan jeclaan lahaa wiil Isaaqa ama reer Somaliland ama wiil Majeerteena oo reer Puntland in lagu yidhaahdo, waa jeclaan lahaa. Aad iyo aad baan uga xumahay. Gacan kadaal ka baqaysana waxa weeye waxba ma goyn karto. Taa halkaa u dhaafi mayno, taa halkaa u dhaafi mayno, taa halkaa u dhaafi mayno. Waayo waxaa jira, war maxaa jira, war maxaa jira? Niyow, marka waxaan leeyahay Puntland anigu hadda ma joogo, nin reer waqooyi bariga baan ahay. Puntland anoon joogin oo gobollada iyo dhulka aan deganahayna aysan canshuur ka soo qaadin baan waxaan uga xuquuq badanahay dad badan oo hadda meeshan fadhiya. Waxaan u malaynayaa wasiir iyo hal xildhibaan, lix xildhibaan iyo wax noocaas. Somalilandna sidoo kale hadda deegaanadeedana canshuur kama soo xarooto. Taasi waa policyga waxa weeye graduate-ka, in waxaaguna ay private ku ahaadaan oo dhulkaaga iyo ciidaada iyo dadkaagana aad hogaamiso oo caalamkii aad u hogaamiso oo aad wax u qabato oo aad haddii Ilaahay kuu idmahayo hormariso. Dadyowga kale ee meelaha kaa jirana inay waxa weeye dadkoodaa kale wax la qabsadaan. Laakiin anigu anoo nin reer waqooyi bariya baan waxaan kaga xuquuq badanahay. Bal fiiri, 17 xildhibaan baan Puntland ku leeyahay iyo lix wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen. Dad halkan jooga oo giirka kiciya mar walbana laga yaaba inay hal wasiir ku leeyihiin. Marka aniga igii 17-ka xildhibaan ku lahaa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo intaasoo wasaaradood baanan rabin inaan ku doodo, oo taydii waqooyi bari baan ku doodayaa iyo dowladeydan gaarka ii ah. Marka in adeer waxaa la yidhahdaa waxaagana hayso, waxa dadkana waxa weeye saa doonta ka yeelo. Waana bolisiga waxa weeye hormaray Somaliland sidoo kale. Marka waxaan leeyahay waxba waktiga ha iska luminina. Horaan idinkugu sheegay, gacan gadaal ka baqaysa waxba ma goyso. Waxaan usoo noqonayaa marka Puntland. Puntland waa meesha laga ikhtiraacay burburinta waqooyi bari. Waa meeshii afkaarteeda iyo fikirkeeda laga soo diyaariyey burburitaanka waqooyi bari. Annaguna qarsan mayno, kana labalabayn mayno, lana gaban mayno. Puntland haddii ay ka waantowdo waa sidii la rabay, waxa weeye horyaaca waqooyi bari. Haddiise ay ka waantoobin, soo maaha Xasan Sheekh Maxamuud bay ka hadlaysaa iyo ciidan la qoraye. Haddaanu doonno intaanu ku duulnaanu destroy garaynana oo dhammaantood dhulka ka simanaa. Waana wax noo qorshaysan, dastuurka iyaga ku qoran. Waxa weeye dadka iyagu ay aaminsan yihiin, madaxweynaha iyagu uu aaminsan yahay, because meeshan waa Africa. Haddii lagu farageliyo dadka waa la farageliyaa, haddii ammaan lagu siiyana dadka ammaan baa la siiyaa iyo wanaagna waa lagula noolaadaa. Laakiin ma jirto meel ay ka shaqayso aan ku qaniino oo aan ku qanjaruufto oo waxa weeye aan ku taataabto, adiguna ii aamusnow. Ma waxaad doonaysaan sida dadyowga qaar inaanu dullowno? Ma waxaad doonaysaan inaanu waxa weeye caleemo cadcad iyo maryooyin cadcad inaanu sida dadka caadiga aanu meelaha? No, war ciddiina faragelisa waanu faragelinaynaa. Bay qabiiliyeed ciddii noo faragelisa waanu u faragelinaynaa, qarsan mayno. Ciddii by policy noo faragelisana waanu faragelinaynaa. Waxa Puntland hadda ay ku kacday waa waxay ayadu hore u fashay. Marka Puntland waxaan leeyahay waa inay xejisaa, waxba yaysan ku andacoonin Xasan baa waqooyi bari nooga soo duulay, Xasan baa waqooyi bari kabadhadhadha lacag buu bixiya. More than billion baanu ku qaadanaynaa, because idinkaa bilaabay, idinkaa waxa weeye challengegan bilaabay, idinkaan annagoon diyaar idiin ahayn oo waxa weeye horumarkiina aanan diidanayn baadna daardaarteen. Marka hala xamilaan leeyahay reer Puntlandow, caadi iska dhiga, yaan la iswaalin. Waxani waa waxaad idinku kasbateen, idinkaana na soo jeediyey. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Isaga noqnoqonaysaa maanta dhan.
Muud galniyo haddii lagu yaa lagu dhaga hadlaya, yaa lagu dhaga hadlaya, muud galniyo.
Ninkan isku qarxinaya aniga, ninkan miyaan la hadlay macnaha?
Galniyo war muud naga galniyo.
Qofkan xaguu ii hor cararaya aniga?
War muud galaniyo, naga cararaya anaga gabadh ilmo yar baa noo haystaa gurigiina fadhiya. Muud galniyo, muud gal kuwa muudka, bismillah.
War dee kulama hadlina, ma khasab igula hadal baad wadaa?
Muud naga gal.
Wada wixii meeg baa ka dhigteen, meeg baa ka dhigteen.
War qofkan macduurka ayaa hor wada.
Maxay la calaadayaan shan maray maada qolka adigu lahayn?
Hala cabaadaya.
Bal muur
Meesha maamul.
Waxaad samaysaa, anaa si caadi ula hadlaya.
Bal
Horeen inaad muud naga gal la hadlayo layna inaad muud naga gal wala si caadi maxay tahay?
Maya, hadalka inoo wareejiye dee,
Maya, aan haliyey siiyo, haliyey aan siiyo.
Muud naga gal.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Aba cabaadaya.
Aan haliyey siiyo, haliyey aan siiyo.
Armu arma gal, wallahi baan u sinay bilaa tala war anaa hadal kaleniyo shal maray hadalkana soo dhig, yaa lagu dhex meedhanaya maanta oo dhan.
Sultan, laba daqiiqa iga hormar, Sultan.
Qaado way, qaado way.
Inaad muud gal.
Sultan, iga hormar, iga hormar.
Hayeyo muud gal.
Ku soco.
Hayeyo muud gal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta shal marayow adeer, annaga yaana lagu dhex maydhan ilaa hadda waa la dhaga hadlayaa. Puntland dad aanan waxba ka ahayn, lix wasiir iyo kale, lix bahalkii iyo kale. Horta shalo marayow, nin kasta awowihii historygiisa uu raacaya. Aniga awowahay Maxamuud Cali Shirab uu ahaa, lama adeegsan jirin hadalkiisa caddaa, laandheeranimo halkaa u istaagi jiray. Ninkan dhaga hadlaya, anigu ma dhaga hadlaya ee Dhulbahantay halka qaylinayaana, awowihii garaadkiibuu ahaa. Maxaa Cabdulla Xasan intuu soo raacay markii ugu dambeysay uu gowracay, isagoo adeegsanaya uu gowracay, tolkii u adeegsanaya gowracay buu ahaa. Horta labadaasaanu kala nahay, waa historyga saxda ah. Anigu Soomaaliba ay qabanaysa haddaan khaldanahay, Dhulbahantow luuqa isku qoraysaan, hala hadlina ninkan, ha u jawaabinna, de ima jawaabi kartaan. Inta Dhulbahante halkaas anan baa wallaahi bilaahi talaahi saan u qodobaystaan inaad u qodobaysan karin, waa caytamaysaan. Dad baa halka Puntland baa timi, anoo nin Warsangelaya mid baa caddaynaya haddii laygu nacay, haddii lagu jeclaanaya. Puntland soo maamul maaha. Uma iman bariis aan cuno, uma aqaani cadow aan leeyahay, uma aqaani Puntland wax loo yaqaano system dowlad reer ma aqaani, uma aqaani Puntland, uma aqaani wax laysu adeegsado, uma aqaani Puntland. Puntland waxaan u aqaanaa maamul aan anigu leeyahay baan u aqaanaa. Dheef hadday noqotana dhiiggeeda iyo dheefteedaba anaa qaadanaya oo nin Warsangeliya intay kaga beegan baan ka qaadanaya. Haddii Xamar lagaga soo duulana waan difaacanaya, haddii meel kale looga yimaadana waan difaacanaya. Waxaa kuu caddaynaya Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo u dhashay deegaanka oo nin sandaladii ah baan casar cad ka diray. Intuu waxaa la soo doontay baan casar cad ka diray inay Puntland baabaadana ma jecli. Dhuunina Puntland uma jooge, waxqabad iyo karti iyo inay noolaataan u joogaa. Haddaa adigu dhuuni u joogtid oo shalay dhuuni u joogtay, anigu haddaba dhuuni uma joogo. Waxaan u joogaa anoo hadda halka fadhiya. Haddii nin muud ka soo baxo Puntland wax ka sheego, si khaldan uga sheego, adeer anaa ka difaacanaya, halkaa fadhiisanaya. Waayo awowahay baa dhistay, dadkaygii baa dhiigayga dhacaankeenni baa ku maqan. Puntland maaha system laga loo niikin karo, cid lagu niikin karo maaha. No, hadday noqoto waayo Warsangelinimo noqotona, qabajo adiga maanta dhaga hadlaye Puntland cuntada, anuu cunto Puntland uma joogo. No, hadday system iyo bahalkii noqotona, admiiskaan tagaya, wax qaybsigayga la qaybsanaya, anoo aan TikTok ka qaylin, anoo aan bahalkayn, anoo aan laakiin Ilaahayow haaya maya meel hanaga wada yeersiin. Adaa shalay uni Puntland macaarad ku ahaa oo lagaa difaacayay oo ciidan Somaliland watay oo calanka Somaliland watay oo lahaa labada gaatamaan tegaya. Maantana adaa Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa dama saaranoo Puntland macaarad ku ah. Shalayna markii dhagaxu kugu dhacayey ee aad dhagaxaa sidatay ee aad barooranaysay ee 11-ka taalla aad dhisatay, waxa kuu furay ee gabdhaha reer Puntland dahabkay kuu fureen, sharaftay kuu musaafeen, intaasoo karaamay kuu galeen. Haddaad qiimeyn leedahay, qiimeyn haddaad leedahay, tolka af Soomaali xumo 90 looma soo fadhiin TikTok, uma soo fadhin dadka reer Puntland. Reer Puntland qabiil ka hadli maayaan, marka qabiil ka hadli maaye. Inta halkaas soo fadhiisatid cabaad looma soo fadhiisteen. Dadka aanu ognahay, dadkan horta cadowgaaga iyo cududaada ma kala taqaanaa. Reer Somaliland baad ka hadashay, dadka Somaliland ka hadashay, Isaaq baad ka hadashay. Isaaq waa dad Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo mudan weeyaan. Annaga waxa weeyaan deegaan iyo dhul baa naga dhexeeya, xidid iyo xigta iyo sokeeyaanu nahay. Dowlad la dhaho Somaliland oo dimuqraadiyad bay leeyihiin, hadda ku biya cab anaa kuleh dimuqraadiyad bay leeyihiin. Shalayna dimuqraadiyadooda iyo baalkooda meel baan ka taagnaa, maantana meeshii baan ka taagnahay. Adigu laakiin shalay dhekadaa ku sidatay, maantana waxaa leedahay waa ishaynaa baa leedahay. Adigu meel isu raac horto, adigu horta meel aad oo meel ha lagugu yimaado. Laakiin qiyimkooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda iyo ciddigooda inta waa ku ixtiraamaya, iyo sharafta iyo karaamada ay wataan waa ku ixtiraamaya. Ma ihi nin ka xun. Laakiin adigu xaggee lagu raacaa? Shalayna dhekadaa ku wadatay, maantana waxaa leedahay reer Somaliland iyo Isaaq buu aaday. Shalay markaad la socotay ee oo ka soo kaxaynaysay, intaan ku yimi miyaan ku yidhi Somaliland xaggee u wadaa? Miyaan ku yidhi dhul iyo deegaan baa ka kaxaysatay? Inta midna kuma aan oran inaad argaadhi. Laakiin adigu xaggan aada, xagga aniga ma masiir baad iigu talinaysaa? Kaaga miyaad ka tashatid? Maalina Xamar usii socda, maalina meel kale usii socda. Waa kuwa deegaankaagii iyo dhulkaagii iyo maqaamkaagii iyo sharaftaadii iyo cirdigaagii iyo dadkaagii iyo dadnimadaadii iyo tolkaagii Xasan Sheekh Maxamuud baad maanta loo hoos fadhiisatay. Haye, Xasan aad loo dantaada ha ku jirtee, dadka aad shalay wax la dhisatay, qofka markaa bakhaar aad sheer la gashid, soomaha qofka inaad sheerka u tagto tiraahdo sheerkayga isu saaraan waan baxayaae, soo maaha? Laakiin waan ordaya, calan baan qaadanaya, koodh kaa yarna waa xidhanaya, maxoogo iyo digirna waa cunaya, Dad tolkayna waa ka fogaanayaa. Adeer, anigu haddaba kaamahay Puntland anaa iskale. Haddaad dhuuni u timi, dhuuni raacaa tahay. Shalay baanu ku ogaanay inaad dhuuni raac tahay. Markaa wiilasha reer Puntland Laascaanood xabadda dhabarka kaga dhufan, adeerkay waa ninkii ku dhuftay tuutaha Puntland sitay, xabadda dhabarka kaga dhufatee. Ma fahantay? Kuwa kale ee wiilasha reer Puntland dhabarka kaga dhufanayseen, laakiin anigu dhuuni iyo bahalka uma aqaani, tolkayna cadow uma aqaani. Hadday i xumeeyaan, hadday wanaagtaan, waa wataa hoostayadan waxay ku dhamaystanaa. Laakiin cabaa TikTok lama soo fadhiisan caa iyo bahalkii. Shalayna adaa dulmanaa, maantana adaa dulmeen, meelaha lagu raaconiyo. Aad waa mahadsantihiin.
Wareedha, may maqlaysaa, Shalo Marow? War garyaqaanow, bal ii kaadi, waa seexanaya, waa ka dhacaya.
Qaboojiyaa.
War bal u kaadi niyo. Meeshii dhan war bal ii kaadi, ma inaan waaba ka degaya, waaba ka degaya, ii kaadi, ii kaadi.
Ma meeg baa qaadanaysaa?
Lixaad baa hadlaysaa.
Ii kaadi. War niyow, meegiinay nin horta dadkan is wada qarxinaya maxay ahaayeen?
Hadduu ku noqdona waa leeyahay, hadduu ku noqdo mbindha hadduu dhawo ku leeyahay.
Inaadan waabad ku noqonaysaa, muudka gal, khayr Allah ku saanu idin garan maayo.
Muudka gal.
Dhegeysta, yarkan yaree saddexda jeer iga daba baxay, yarkan yaree saddexda jeer iga daba baxay. Anigu inaadeer waxa weeye dhalinyarada yaryarkaaye iska booraamaya caytama, anigu waxa weeye waxba kuma darsado. Ninkaas saddex jeer buu iga daba qaatay meegaanoon isaga la hadlin. Haddana waan ku noqonayaa, inaad isaga ku celisana waan rabaa. Waniyow suldaan, sow saddexdaa jeerba qaboojiyow nala hadal sow ma lihid? Hadda waan kula hadlayaa ee waxaan ku leeyahay suldaan, dhexda xidho oo bal waxa weeye nabadana deeqsii, oo hal mar dhexda intaad xidhato nabadana deeqsii. War waana ku salaamayaa Shalow Marow, ku celi bal. Anigu caawa dhan buu wuxuu iga rabay inaan la hadlo, waxa weeye inaan la hadlo oo aan waxa weeye magaranaysaa wax idhaahdo. War dee hadda suldaan kula hadlaye, dhexda xidho bal, hal mar dhexda xidho, waa kuu taagana, waa fadhiyaaye, sida.
Ninka la
Haye.
Aan ku socdo Shalom.
Inaad haliyayo bal ii daa, inaa haliyayo ninkaas markuu dhamaada dhamaanaya.
La waa lala hadlay Jawaabta. Haye, jawaabta.
Suldaanku dhexda ha xidhee, waa fadhiyaaye, siidaa.
Muudgal, muudgal,
Waa kuu joogaa, siidaa.
War muud galniyo, maxaad la cabaay? Suldaanka oo dhexda xidho baa tiri. Suldaankaad ka hadlaysid waa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam weeye. Dhexda uma xidhan magaalo uu leeyahay oo barana kamana haajirin oo 15 sano muhaajir ma ahayn. Baran buu leeyahay oo gooni u degaa. Meesha la yidhaahdo Ceeldaahir buu leeyahay oo gooni u degaa. Laasqoray buu leeyahay oo gooni u degaa. Dhahar buu leeyahay oo gooni u degaa. Inta degaan aan leeyahay kama uu haajirino, 15 sano ma maqnayn, dhulkiisu seexanayay. Ceergaabaa timi. Ceergaabadana hadda aad ku hadraysa aad leedahay dhexdaa la xidhanayaana waa meel afar beelood oo dada u dhaxayso oo nidaam iyo shuruuc iyo kala dambayn leh. Ninkii balada wadan dhexda xidho baa tiri. Dhexda annagu waxaan uma xidhanno, umana bahalkeeno, awowahaya awayaashana dhexda inay u nikiyaan uma xidhin, laakiin adaa lagaa hayaana dhex xidhatid. Adaa dhexda igaga yaqaano, dhexda iga yaqaana. Waxaad dhexda ku taqaanaa shalayna garaadkaaga asagoo dhexda xidhan baa la gowracay, khik laga siiyey. Maxamed waxaa gowracay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Anigana adeerkay Maxamed Cali Shuruuc ninkii iska difaacayay buu ahaa oo lahaa annagu waxaa ma qaadano oo difaacayo leynayay buu ahaa. Haddii dhexda cidasho ku fiican tahay, shalayna adaa Somaliland dhexda ugu xidhnayd oo halkan lahaa Somaliland waa idin kaxaynaynaa lagu lahaa oo dhexda kugu xidhnay. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud baa dhexda kugu xidhanta oo Xasan xagee ku geynaa baad leedahay. Yaa labadana dhexda xidha? Aniga ma laga hayaa before iyo after? Ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaya, haddii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam ama durriyadda halkaa joogta ee baalkii ah ee Warsangeli ah, haddii hal niika ah laga helo ay cid ugu niikinayaan iyaga baalkeeya. Tolka kale ee Hartiweyne, Daaradweyneba cadow iyo baalkii midna uma soo raaco. Wiilka reer Isxaaqna nabadgelyaan kula deganahay oo deegaan baan kula haddaan nabadgelyo kula degnayn, intaan qori qaato baan maalin kasta 400 aas, intaan 400 intaan aaso baa dhulkaygana la qaadan lahaa. Adaa colaad qaate oo maalin kasta colaad qaate eh. Shalay baad Ceergaabo colaad ku gashay, Dhuun Madare, Masagan iyo Jiidali iyo Dib Qarax baa kaa maqan. Meel ku sheeg, waa deegaankaagii eh. 1950kii gobolka Sanaag waxaad degi jirtay oo aad lahayd Ceel Afweyn, Ceel Afweyn iyo meesha la yidhahdo baad lahayd iisoo qabo magaalada Darar Weyn iyo Bacaha. Meel ku sheeg, meel iigu sheeg. Haye, Caynabo, Oog, labida Gaatamo ilaa iyo meesha Burco dusheeda meel iigu sheeg. Dhulka adaa dadkaaga uu niikiyo, dhulkaaga ku niikiyey, anugu dhulkayga kuma niikiyo. In adeer, ummadda Soomaaliyeed oo degana Dir iyo Daaroodba sharaf iyo karaamaan kula noolahay, cisina waa laga hayaa. Nina godob iyo afxumo iga tirsan maayo. Reesh Isxaaq aad igu xuxinayso qabiil baa tahayna, inaad ergaaliya anigu waxa weeye dad sharaf iyo karaamo iyo ciis iga mudan weeye, waxba ha igu xooqin. Dad baa dhexda xidhanaya, dad baa dhexda hadday dhexda xidhan nin Warsangeliya waan Warsangelimadaan saarnahay, lagumana xoreeyo. Aniga sidaada harti baan ahay iyo sidanaa baalkaya. Hartinimada macaankeeda iyo qaraarkeeda adaa yaqaana. Hadday macaan tahay, hadday qaraadh adaa yaqaana. Adigu meel ka doon.
Yaan waxba la isdhaafdhaafin. Dhulbaantow lubanba luuqa xuskuu qorina ika dhaca. Wallaahi intiina halkaa fadhida iyo bilaahi tallaahi inaan mid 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 ii jawaabi karaa ku jirin, waayo anna awowahay baa history iga tegey, adna awoweyn baa history iga tegey. Inaad niikisaan awoweyn baa ii horseeday. Waar muudgal, muudgal, hiidkay ku gaadhayne, muudgal, muudgal.
Waa dhamaystay, waa dhamaystay.
War muudgal niyo, war muudka neegal, war muudka neegal, wadaqada annagaa leh.
Dhamaystay daqiiqadiisa u daa horta.
Wadaqada annagaa leh, muudgal, muudgal niyo.
Udaa, udaa gariiqana udaa.
Ha, wuxuu yidhi wiil yar hadduu ila hadlo, wiilka yaroo kula hadlayaa hadal sharaf iyo ixtiraam leh baan ku hadlayaa. Anoo wiil yara aqoon iyo sharaf ku dhahan tahay baan ku hadlayaa. Adigu laakiin ummad meel degan oo Warsangeli oo Sheekh iyo Shariif labaad maanta caayis u tuubaraacaysa oo lahayd anu maadaan ku sheegaya sidii gabadh yar lahayd, ilmaha yar baa inta qof dhex ku tuura maadaan kula hadlaya dhahaa inaadan muud galdee beldaaja muud galdee baa u tuubaraacaysa anu. Laakiin dad Soomaaliyeed iyo cid Soomaaliyeed cid caayay ma aragtay. Hadda intaan kugu sheegayo waa in aad leedahay baan kugu sheegay, laakiin kuma aan caayin qabiilkaaga iyo meetida iyo dadkaaga sharaftaada, midna ma aan caayin. Laakiin adigu caytamaysay dad aan waxba Puntland ka ahayn, dad aan waxba ka ahayn, dadkaba lagu aasay laba wiil oo isdilay oo bahal oo magaranaysaa Puntland systemka Puntland ka watirsan ee dowlad midna mucaarad ahaa midna bahalkii ahaa oo dhintay, wiil Warsangeli oo dhintay baa kabaad lagu aasay baad maanta ku faanaysay, kabaa lagu aasay. 850 nin baa wuxuu kaaga dhinteen meesha la Gooja Cadde. Isaaqna isma aad leynayne, waxaad isleynayseen in Cambaashe oo Dhulbaanta ah, indho indho oo Dhulbaanta ah, ninka Faratoon oo Dhulbaanta ah baa isleynayseen. Ma fahantay? Baad intaasaad isleynayseen, intaasuna waa Dhulbahante, xaggana Dhulbaanta ku dhimanaya, xaggana Dhulbaanta ku dhimanayay. 800 oo ninna waa kaaga dhinteen. Ma adaa isdilaya mise adaa istooganaya? Labada wiila Garowe isku dilay, caawa isku xuxinaysa oo leedahay qabiiliyin baa inlii dilay. System Puntlandnimay labaduba ku dhinteen, nina mucaarad baa nina muxaafid buu ahaa. Waxba ha dhaqdhaqlayn, waxba ha qaylqaylin. Qabiil hadday noqotona adaa shalay Laascanood qabiil isku aasayey, adaa gacantaada intaad isku aastay shalay 800 xaggan iyo xagga ka dhimanaysa. Iisaan halka daqiiqo laga dhex galay laga cabaadayay. Inaad erayaal waxba adkaysta, anigu inama caayayo, cirdigiina waxba ka sheegi maayo, suldaankayga waxba ka sheegi maayo, isinkiina waxba ka sheegi, midna waxba ka sheegi maayo. Si aqoon-yahansan baan idinla hadlayaa. Intaa marba muud ka soo baxdaan cay baa taqaanin, dood ma taqaaniine. Saa in loo doodiyo ma ila doodi kartaan? Anaa keligii baa Warsangeli qolka ka saaran. Saa in loo doodiyo idinkoo Dhulbaantay Warsangeli ma ila doodi kartaan? Maxaa maanta aniga igu caacayaysaan? Suldaan baa dhexda xidhay. Suldaanku nabadda iyo barwaaqada iyo karaamada iyo cisiga iyo inaan wiil reer Sanaaga dhiman annagaa u taagan. Adaa shalay intaad 800 xaggana Jaamac Siyaad ku dhimanaya, xaggana Jaamac Siyaad ku dhimanaya, xaggana xaggan iskaga dhimanayay oo ku go'ayay. Laakiin aniga nin ummadda Soomaaliyeedna nabadgelyo u keeni kara baan ahay, dadkana sharaf kula noolaan kara baan ahay. Miyaan arko aano Warsangeli oo caayayo tololkii caayaya? Mala arki. Anoo Puntland systemkii aan shalay ka dhistay anoo qori u sita mala arki. Anoo maalinba marna dameer dhakadii soo saaran, marna gaari kala saaran ma la arki. Maya, midna lama arki. Yaan waxba la cabaadin, yaan la xanaaqin. Baalkiina qabiil kastoo Soomaaliyeedna sharaf iyo karaama iyo cisbi ay mudan yihiin. Ninkii afkana la soo galayna ma caytane, fikri historygiisaan u dhiibnaa. Saama waa hadli kartaa mise waa iska caleedihiin? Caytamaysaan dee, caytama, muud ka soo baxo. Gun yahay waa guni.
Waayahay, aad iyo aad, aad iyo aad.
5 daqiiqo kale ugu dar bal, 5 daqiiqo kale ugu dar.
Bal haadha wareeji ma qaadana.
May halyey aan May halyey aan
Ilaa 5 daqiiqo ugu dirtid ninkan. Sii daay, sii daay, hore inoo wada niyo, hore inoo wada anigu dadkan Waxa weeye.
halyey sii.
In adeer, horta waa mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin salaamayaa.
Soo dhow halyeeyo, haye, sii daa 5 daqiiqo ama shaashada garaaca, haye, ku soco, haye.
Horta intaan aniga mawduucayga gelin oo aanan ka hadlin, suldaanka, suldaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa lagaa baqayaa. Sirtoo dhan baa haysaa, waxbaad og tahay. Soo nin Warsangeliya ma tihid? Warsangeli intay Dhulbahante ka og yihiin qof ka og ma leh. Cabsi ay kaa baqayaan bay u leeyihiin yaan la soo qaadin oo ninkaa hadda qaboojiye War ka bax, anigu ma jeerteen baan anaa kula hadlaya adiga hadda dhegeyso.
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Marka ma Warsangeli baad ku dabagabanaysaa? Adigu ma hadli kartid?
Maya, maxaa uga baqatay inaad tidhaahdo Warsangeli?
Adigu hadal, adigu hadal.
Maya.
Adigu hadal. Bal
Maxaa ugu tuubaraacaysaa? Ma run si saxa?
Adigu hadal, iska daa halkaa, iska dhig isaguyo, adigu bal hadal, sii daa.
Horta muudka gal, horta muudka gal, muudka gal. Horta aniga hadal ha ii tilmaamin niyo. Markaan si xaqiiqa ah u hadalno oo dhab ah, waxaa weeye nimanyo waa dhunsantihiin, waxaa ka dhunsantihiin Soomaaliya oo dhan. Waxaad tidhahdaa ictiraaf baan raadinaynaa. Maxaa ictiraaf ka raadinaysaa? Ma Soomaaliya ka go'day? Nimankaa deriska kula ah ee Somaliland gar bay u leeyihiin inay yidhahdaan ictiraaf baan raadinaynaa, sababtoo ah inay go'aan bay rabaan. War adigoo Soomaaliya ka tirsan baa waxaa leedahay ictiraaf baan doonaya. Yaa ka doonaysaa? Xamar baan ka doonaya. Hadalladiina waxaa ka mid ahaa anigu dowladda federaalka aan hoos taga. Dowladda federaalka ay sheegaysa yaa sameeyey? Soo Puntland ma sameyn? Mise taa ma ogid adiga?
Xaggee laga soo abaabulay dowladda federaalka ah? Xaggee laga soo abaabulay? Soo Puntland ma aha. Nin mid aan kuu sheego horta, tol baan nahay, kugu fogaan maayo, laakiin hal ogow, indhahaaga ninka waalan, waxaa la yidhi ninka waalan indhihiisu ku qof inuu gadaashaada eegayo ayaa u malaynaysaa, gadaal inuu adiguna ku eegaya. Hadda ogow, adna waxaa u malaynaysaa inuu gadaashaada eegayo oo ku dhaafsan yahay. War horta Puntland haddaad dowlad rabto oo dowlad Soomaaliyeed rabto oo dowlad federaal ah rabto, waa inaad Puntland marka hore raali gelisaa. Haddii kale qof dhunsan baad noqonaysaa, waayo Xamar kuma dhowa, derisna kulama ah, waxna kuma tari karto. Awoodda aad maanta aniga igu faanayso hadda aad ku lehed Garowan ku qabsanayaana, niyow kuma qabsan kartid. Garow waa tii shalay ku xoraysay oo cadowga kaa dulqaaday. Weliba waxaan ogahay, anigu sir badan baan hayaa, waxaan ogahay habeenkii Gooja Cadde la xoreynayey in sirta laydinka qarsaday. Dhulbahantoo dhan waa laga qariyay sirta, saraakiisha Puntland keliyaa ogey. Ya sidaasaa waxaa dhacday in nimankii Gooja Cadde joogay meel looga yimid ay ku garan waayaan, waayo cid sir siisa waa la waayay. 3 saacadood baa lagu soo afjaray. Niman yahow, degdega joojiya, degdega joojiya. Waxa aad samaynaysaan waa khalad. Hadda ma u malaynaysaa Puntland oo dagaal ku jirta oo buuraha Calmiska dagaal kaga jirta, Calmadowna usoo socota, ma idinla tahay haddaad soo weerartaan ama dowladda federaalka soo weeraraan
Daqiiqada igu soo koob.
Ma u malaynaysaan in meel aa ka baxdeen la waayayo oo diyaarado laydinku duqeynayo? Waana soo koobay inaad waa soo gabgabeeyey hadalka.
Oo may, daqiiqada waa kuugu daraya baan ku leeyahay, ayay iisoo koob hadalka.
May, waxaan odhan lahaa keliya, war meesha aad u soo degdegaysaan hoog iyo halaag baa yaal. 43 dowladood baa ku jabay. Niman yahow, cagaha dhulka dhiga. Annaga indhahayna idinma muuqdaan, annaga indhahayna waxay u muuqdaan nimanka Hawiye. Hawiyaan iska dhicinaynaa. Hawiye micnaha ku cayaaraya dowladnimadii Soomaaliyeed oo sidii makaanig gaari furfuranaya, maalinba bool furanaya, oo raba inay Soomaaliyaba ka dhigaan meel lagu kala yaacay. Yaan rabnaa dalka Soomaaliya la yidhaahda inaan ka dhigno. Idinka shalay baa laydin xoreeyey, shalaa hurdo ka soo kacdeen. Ma waxaa rabtaan hurdadiini inaan idinku celino miyaad doonaysaan? Oo dib u seexda idin raana miyaad rabtaan? Inaga daayo, tolnimaa inaga dhexaysa. Waxa weeye dad wada dhashay baan nahay. Halkiina jooga, idinma haysano, laakiin annaga cadow ha noo soo raacin. Nimankaa Warsangelina, nimankaa Warsangeli, niman yahow, u doodi maayo aniga, una hadli maayo, ayagaa isku filan. Laakiin waxaad ogaataan inaysan gebidhaclaynta aqoonin. Niman maaha loo tilmaamo meeshay mari lahaayeen, waa niman waxay galaan iyo waxay gadaan og. Anigu nin Cumar Maxamuudaan ahay. Shalayto markii aan Tukaraq aan ku dagaalamayay, ninka xabadda igala dhacayay Jaamac Siyaad buu ahaa, gadaal oo i tooganayay Jaamac Siyaad buu ahaa. Waxba kama soo qaadan, waxba kama soo qaadan arrinta ayadaa. Waa baxay, waa kuu hiiliyey, cadowgii ku cunayey oo gabdhaha iyo carruurta kaa leynaya waa kaa dhiciyey. Markaad xorowday baad aniga igu soo jeesanaysaa oo maxaad iga dheefaysaa? Maxaad iga dheefaysaa aan ka ahayn futo dhigle? Maxaad iga dheefaysaa aan ka ahayn futo dhigle, walaale? Niyow, dhimashada ragga kaa dhimanaya, ninka Inaadee ragga kaa dhimanaya waxa kaa Fiiri.
Daqiiqada ha dhamaystay u kaadila. Shaashada eega had ka dhex gelinaya.
Ragga kaa dhimanaya inaadeer oo macna darrada kaaga dhimanaya ilaa sabankii sayidka iyo ka horba, oo maalin walba aad nin u adeegayso, waa sayidkii, waa Muuse Biixi oo shalay aad ka hor timid, waa ninka la yidhaahdo Xasan Sheikho hadda ah, waa Siyaad Barre. Siyaad Barre anigu waa ka soo horjeeday, nin Majarteenaan ahaa, ma ogolayn, ma waa diidanaa, laakiin adigu dabadaa u dhaqaysay. Marka maalin walba ma nin baad ku namnaanaysaa adiga? Haddana annaga waa ognahay Jaamac Shabeel baa wuxuu joogaa Laascaano, wax kale uma imaan Laascaano. Waa cararay, waa tegey, fiiri, waa cararaya. Marka laas fiiri Laascaano meesha la yidhaahdo in adeer gacliye ma waxay tahayba garan mayno, waxaan ku tilmaanna garan mayno. Shalayto Somaliland bay ahaayeen, maanta Waqooyi Bari bay sheeganayaan. Haddana waxaad garanaysaa inaysan macnaha
Way mulkaygal waa kaa dhamatay daqiiqada kugu daray.
Xalay soo iibsatay waa waay.
Haa, muudka galab.
Baakadii.
Wade bal muurka ya Xamso, muurka gal ninkan waxaad leedahayna lama maqlayo inaad Xamse hayna wareerin. Dad ha dadka codkana ma soo gaarsiin karaysid, waadna hadlay.
Aad iyo Ma maqlaysaa Shan maradow?
Haye. Siida garyaqaan ha.
Aad iyo aad.
Siida, haye, siida.
Nimayo Horta niyow qoladana Dhulbahante ilmaada rayalow, waxaan iska codsanayaa war nimankaa Warsangeliyaan loo jawaabin, Suldaan Saalax yaan loo jawaabin, because de qof birimageeda horta in loo jawaabo hadal lagu khasaariya maba ahaba. Marka ha iska buuqeen, waxay iska sheegtaan qaraxyo, wax jawaaba ma leh, laakiin qoladan Maryan Saleebaan
Warsangeli ha odhanaya, Suldaan Saalax dheh. Warsangeli ha isticmaalin magaca.